Shaqaale guriga ma waa ka aad maxay amray waraa meelaha aa ka
Raacdid kaa biyo u doona baa horta.
Biyo waa kana ha cabto.
May kuwa cadaa rabaa ani ma rabo kuwan.
Ani shaqaale guriga ma waa ka aad maxay amray waraa meelaha aa ka talisa aa taliya ka tahdo amarno.
Walaasha kale soomaan.
Walaasha kale maxaa laga wadaa?
Inaa xushmayshid waay.
Waraa waa kudha guriga noo matid taliya ma ka noqon kartid ku dheeno. Qof aa amartan meesha ma joogo. Ani haddaa rabo adaa ku amraano.
Ay adaa amarta, adaa ka sareyso, xataa adaa amarta.
Ani meela u soconayo mala, meeshaana dhex taagnaana caaw 12-ka, adina meela u socotid baan ku dheh. Walaasha iga weyn haddaa ta, anina walaasha kaa yaraa respect aa la isku leeyahay.
Respect ay
Respect garay waa ku respect gareena. Ninkan tuug waayno ma ku ani ninkan ash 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 waa liigu dagaa marka arko waxbaa iga dhex shaqeeyo, sababtoo ah ninkan mali waa lii diiday.
Maxaa lagugu diidaa ninka dhan ku ilaalinayo ku Intaan maqnaayo dhan Ninkii caafimaadkaaga la socday soomaha intaan maqnaayo.
Ilaali, ani markii ilaali, ani maxaa gabar yar ahaay. Kan waabay dhixi lahaa, keliyuhu iga gadan lahaa, Ilaah iga badbaadiyey.
Shumay keliya kaama gadanayo kordhi ka cabaa biyo usoo shub ama fadhiiso xoogaa inaan la hadlaa.
Maxaa u suuroota adin inaad tahay wadana ii banee na bisha barabara adeer i doqon iyo tuug adeer manoo tiid adeer ma ii noqon oh touch me ya.
Okay, sorry.
Haddii kale waa qanjahana ku dhufanaya, sankaan iyo afkaan isku dhijinayaan ku dhahay nin yo dheerta badan oo caloosha tin camal u daysta.
Gabar fiican oo gaari aad tahay ka.
Gaariga oo usle keliya iyo caloola leedahay.
Tali soo fadhiiso.
Ma istaagan ku hadlaynaa. Waa howlo badan aan sugaya, waad ka horeysaa.
Haye, insha Allah, masha Allah.
Howlo noo soconaa ka horeysaa. Markii gabadha qof la joogo umaleysa umaleyna.
Ah, shaqaalada la jooga teeda labaad waxba ma dhibayso hadday guriga iska joogto.
Okay, diyaar waay, waa in dagaalaan na sugayo. Inaan dhaqso baxno waayo, taliyaan wuuna sugaya inaan sii marno waayo, kolleyta wuxuu noo sheegi doono ma garanayo.
Sax.
Adiga istaahil isla socotiin na imaadiina waa must buu ilahay.
Sax.
Way fahantaa filaya.
Okay, dhib ma laha, insha Allah waan hawlgelaynaa, iskana raali noqotee. Shumay waa xaaladeeda waad ka warhaysaa. Waxaweye way ku dhibaysaa.
Oo ma arko anoo nin dhalinyaro saan jagjag waa dee calool yeesha aan
May dhib male, ani laftirkeyga waxaa rabaa inay maskaxdeeda soo noqoto, waan jeclaan lahaa. Soo hadda kadib waxaa rabaa xataa inaan u sheego aabaheed inuu dhintay oo aan wax walba tartiib ugu sheegay ayaan u baahanahay, sababto tahay sidan inay kusii jirto ma ogolaanayo.
Isku day inaad tartiib tartiib u fahansiisid, laakiin haddaad dhaqso kula oratid inuu qof bini aadan waaye, jirkiisa ama nafsad ahaantiisa, qalbigiisa wax baa gaari kara. Marka inaad tartiib.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Soo dhawaada. Sida caadada ahaydbo, markaan howl soo qaban waxay ahayd inaan kulanno mar si aan xaaladaha jiro oga hadalno. Samir, aad iyo aad aa u mahadsantahay howlaha quruxda badan ee mar walba qabato.
Thank you.
Marwo, siduu ahaa tababarkaaga?
Si fiican baan usoo qaatay tababarka, maasha Allah.
Ilaa iyo xadad isku kalsoon tahay?
Aad.
Laakiin xabadda marmar
Hadda waan adkaaday xabadii, wax walba macnaha si fiican aan soo bartay.
Laakiin xabadda marmar tababar loogama baxsado, soo ma ogid?
Waan ogahay taas.
Alxaasil, intii aabbaha waan kugu kalsoonahay, waanan aaminsanahay intii in la eg inaan heli doono. Xaalado badan baa magaalada ka jiro, saad ka warhaysaan. Hadalladeena inay Dheerdheeraadaan ma ogoli, maadaama askar kale ay ila joogto. Ma aanan jeclayn in la maqlo codkeena. Shir albaabada u xiran baan rabnaa inaan galno. Magaaladan rabnaa inaan howl ka qabano hadduu Ilaah yiraahdo. Hadalkeena in dheerdheeraadaan diidayaa. Kolley Samiir wuu la socdaa inta badan xaaladaha. Qofkaan u baahannahay inaan ka dabageyno waa adiga. Howl adag baa ku sugaysa, Marwo. Waxaana rajeynaya insha Allah sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan inaad uga soo bixi doonto. Haddii aanan warka sii badinin, macnaheedu waxaa weeye waxaa jiro madax badan oo wadanka u taagan doorasho oo rabta in xilal kala duwan ay wadanka qabato. Madaxna intooda badan lama aamini karo. Qofka markaa doorashada ku jirana inuu kursigiisa helo wax walba uu sameyn karaa. Annagana danta iyo nolosheenaba waxay ku jirtaa inaan shacabka badbaadino. Dadka wax dooranayana sidooda dhiigga bini'aadanka waxay ku doorsadaan kursigooda. Wakiil ayaad ka tahay shacabkaaga, xaq badanna way kaa saaran yihiin. Waa dalkii aan usoo dhaaranay, dhiigga aan usoo daadinay, kitaabka Qur-aanka aan usoo marnay inaan ilaalino. Marxalad kastuu ku sugan yahayna inaan dhabarka u dhigano. Koley wadanka dad badan oo madaxa ah baa hadda taagan doorashadan galaya sanadkan. Doorasho marka uu dal wajahayana waa taqaanaa xaalada amni darro, qax, kala guur, dhibaatooyin fara badan baa iska dhaco. Dadkii xaaladahaas xalin lahaana waa anaga. Gaar ahaan waxaan idin diyaariyey inaad shaqsi dadka madaxda wadanka noqonayo shaqsi ka mid ah inaad la shaqaysaan. Shaqsigaas aan raba inaad si gaar ah oola shaqaysaan. Koley waa waajibna saaran qofka ammaankiisa inaan sugno marka hore. Marka labaad, haddii isaga uu ammaan daro keenayana, waa inaan dalka ka qabano. Macnahaygu aniga xoogaa tuhun iyo madmadow yar baa iiga jiro. Askar kale ila joogtay oo aan u wakiilanay madaxda kale inay la shaqeeyaan, laakiin iniga si gaar ah waxaan idinka codsanaya ninkaas madaxweynaha hadda u taagan dalka waa nin madmadow fara badan iiga jiro. Waa ninaan isleeyahay dhibaatooyin fara badan buu dalka ka geystay, saan isleeyahay caddaynna ma hayo. Xitaa waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka aabaha loo geystay inuu wax ka ogaa. Waa qof maanta dhib kasta oo macnaha aad rabto inaad la marto aad u dhabar adeegi karto. Maadaama aan tuhunka qabno, weliba annaga inoo cadcad, laakiin aan mataqaana maanta maxkamad aanu kusoo saari karin. Marka waxaan rajeynayaa dadkii ayagoo danahooda haysto haddana dalka ilaalin lahaa inaad noqotaan. Waxaan rajeynayaa Samiir iyo ninka madaxda ah inay kulmeen, weliba Samiir ay yara ismaan dhaafeen. Samiir waxaan jeclaa mar kalena inaan ugu celiyo, muhiim iima aha inaan adig kuu gacmo qabta ninkaas. Ee danahayga waxaa waaye qofka keliya maanta sirtiisa soo saari karo, dadka keliya maanta aan isleeyahay sirtiisa way soo saari karaan waa idinka oona idin igmanaya. Askar kale ma aanan u dirsanin, anigoo awoodo inaan dad kale u dirsado. Waxaa ii muhiim ahay dadka wax ka qaban kara qofkaas inaan u dirsado. 1001 jeer waxaan kaa codsanayaa mar walba oo aad baaritaan ku jirto in deganaantaada ay badnaato. Waan ogahay inaadan dul qaadan karin markaad tuug iyo waxyaaba caynkaas aad aragto iyo qof dalka khiyaano iyo dhac iyo boobkooda markaad aragto, laakiin mararka qaar qofkan wuxuu sameynayo waxaa ka weyn qofka soo amraya ee magaalada usoo diraya ee ka dambeeyo, markii hadhow maxkamadda saarana xabadka u garaacanayo. Marwo, inaan qofka idiin wakiisho sidee u aragtaa?
Waa war wanaagsan, sababtoo tahay qofkan hadiiba laga shakiyey uu yahay, loo malaynayo inuu yahay qof maaragtay isdabamarayo, dhac geysanayo, dee laguna eedeynayo ama loo tuhunsan yahay inuu dilal geystay. Waan la shaqeynaynaa sidii alla sidii aan sirta uga soo saari lahayna waxaan gelaynaa falowgeeda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maaragtay ku guuleysano howlaheena aan wadano iyo howlgalka aad hadda noo dirayso. Saan jeclahay waa howl adag, sababtay tahay ninkan waa nin madaxweyne u taagan, waana nin hanti iyo maaragtay awood iyo power isticmaalayo, laakiin anagana waxaan ku dadaalaynaa inaan awoodeena askarinimo isticmaalo, Anaguna wax dembi, wax dhibaato u geysanin, sirtiisana aan banaanka soo dhigno.
Aad iyo aad. Adiguna sidaad u aragtaa, Samiir, maadaama aan jecelnahay aan dadkaashi sameyno oon aragno inta isaga awoodiis la eg tahay iyo inta annaga awood ahaan sharci iyo sharci darraba aan ka hortagi karno?
Run ahaantii horta, General, aniga ma dooneynin inaan shaqeeyo qof tuug ah, misena iga badbaadiyey mise iga hor istaagay dad oo tuugo oon weliba ku hayo fal dambiyeed ayagoo gacanta kula jiraan. Saasay tahay, hadday dan noogu jirto oy dowladda dan ugu jirto oo dadka dan ugu jirto, waxaan ku diidi malaha, waayo muhiimkeena aan dareeskaan u qabna waxaa waaye inaan dalkeena wax u qabano, dadka tuugada ahna aan caddeyn ku hayno. Intaas unbaa muhiimkeena ah. Marka ninkaas shaqayntiisa aniga mid hamigayga gelaya maahan, laakiin waan isku dhibayaa maadaama ay faa'iido noogu jirto oon isku dayayno inaan raad raac ka helno si aan oola shaqeyn. Haddaan raad raac ka helayno, amarkaagaa jiro.
Saraakiil fara badan baa naga maqan, dad badan baa naga maqan, hanti badan baa qaranka ka maqan, dad badan oo masaakiin ahaa ilaa iyo hadda dhiigooda meel loo raaca la la'yahay. Markii laga gudbo in wadanka iyo askarta iyo dad badan oo muhiim ah ka maqan yihiin, shacabka xitaa dhulal fara badan, dhiig fara badan, wax badan ayaa ka maqan. Mararka qaar danteena waa inay ka horeyso danta shacabka. Xanaaqeena iyo damiirkeena yacni inuusan qaadanaynin inaan tuug la shaqeyno waan ognahay, laakiin danta aan ka leenahay ayaa ka weyn. Waxaa laga yaabaa hal qof oo maanta banaanka joogo inaan boobsiis ku qabanno ama boobsiis aan ku dilno, waxaa nooga muhiimsan meesha uu ku hooyaadka u ah uu ku hooyanay inaan aragna iyo dadka uu la nool yahay.